Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xogo qarsoon oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku dhawaaqi doonaan bandow lagu soo rogayo guud ahaan caasimadda, iyadoo lagu marmarsiyoonayo caabuqa cudurka corona. Arrintan ayuu Farmaajo ugu gol leeyahay inuu ku baajiyo banaanbaxa la filaya in maalinimada Jimcaha lagu qaban doono magaalada Muqdisho, maadaama uu ka baqayo in banaanka ay usoo baxday rabitaanka shacabka oo ah in doorasho la qabta si xilka loogu kala wareego si nabadgelyo ah. Dadka reer Muqdisho ayaa niyad jab xoog leh kala kulmay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uusan oofinin dhammaan balamihii uu shacabka Soomaaliyeed ka qaaday wakhtigii ololihiisa. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda diyaargarow aad u sareeya oo lagu soo bandhigayo cududa shacabka isbeddeldoonka ah ee raba in dalka loo jiheeyo waddo barwaaqo ah, kana soo horjeeda beenta iyo khiyaaliga uu dadku ku marin habaabiyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha oo muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu wareegto ku soo saaray xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, tallaabadaas oo ah xadgudub kale oo ka dhanaa dastuurka, sida uu sheegay Senatar Abshir Axmed Bukhaari. Inkastoo wareegtada ay ku taariikhaysan tahay 31-ka bishii Disembar 2020, haddana xubno badan oo ka mid ah mucaaradka ayaa rumaysan in ay tahay been abuur uuna saxiixa Farmaajo wixii ka dambeeyey 8-dii bishan Febraayo 2021 oo muddaxileedkiisa dastuuriga uu ku ekaa. Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ayaa ku eedeeyey Farmaajo inuu iska indhatiray dastuurka dalka. Horaantii toddobaadkan ayay ahayd markii uu soo baxay warqad muujinaysa in Farmaajo uu saxiixay xeer keliya soo maray golaha shacbiga iyo xukuumadda wakhtigeeda uu dhammaaday oo ku saabsan golaha adeega garsoorka. Musharaxiinta madaxweyne, xildhibaano, siyaasiyiin iyo sharciyaqaano oo cambaariyay tallaabada uu qaaday Farmaajo ayaa xusay in damaciisu uu yahay dhismaha maxkamad dastuuri ah si ay qiil ugu samaysay in xukunka uu baaqi kusii ahaado inta hoggaan cusub uu ka yeelanayo waddanka. Qoraalka Abshir Bukhaari ayaa u qornaa: waa kan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale ku tumanaya dastuurkii dalka oo sheeganaya in guddi ka mid ah guddiyada madaxa bannaan uu wareegto ku soo saaray, isagoo og in dastuurka kumeelgaarka qodobka 112aad uu qeexayo habraaca lagu magacaabayo guddiyada madaxa bannaan. Waa hadoof iyo sharci daro, ayuu Senatar Abshir Bukhaari ku daawacay bartiisa gaarka ah ee Twitterka. Maadaama aysan muuqan ifafaalo dalka ugu dareeraya doorashooyin, welina aan la gaarin heshiis rasmi ah oo kama dambaysa, madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaadayna uusan si rasmi ah u farin xukuumadda in ay keliya tahay xilgaarsiin, walaaca jir waa in mas-uuliyiinta fulinta danahooda u adeegsadaan shaarka dowladnimada. Dadka wanaagsani kama awaallacaan dalkooda, lamana ilaa wadaniyiintooda qiimaha leh ee maalinta ay adagtahay muujiya karti iyo dadaal dheeraad ah oo ay ka maran tahay damaca shakhsiga ah, sida marwadii hogaaminaysay doodii iyo dacwadda badda ee Kenya derbiga kula geysay Marwa Muna Sharmaan. Marwadaas oo ah shakhsiyad Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, lehna aqoon iyo karti ay ku matashay isirka ee kasoo jeeda ee Soomaaliga, ayaa hadda waxa ay ka maqan tahay miiska difaaca badda Soomaaliyeed ee dacwadda Heeg ee ICJ. Xog ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in Kenya aad ugu faraxday in ay Marwa Muna Sharmaan ay ka maqan tahay kooxda difaacaysa badda Soomaaliya oo loo balansan yahay 15-ka Maars oo ay ka hartay 30 maalmood oo keliya. Muna Sharmaan ayaa waxay ahayd gabadhii sida weyn loo bartay xilligii ay socotay dhegaysiga dacwaddii badda ee Soomaaliya geysay ICJ, waxayna muujisay aqoon sharciyadeed, awood soo bandhigid iyo dareen Soomaalinimo oo ahaa waxa ka dambeeyey ee riixayay guusha weyn oo ay ka gaartay Kenya oo soo wadatay qareeno caalami ah oo aad u adag. Balse Muna iyo xaqa ayaa ka faramaroojiyey guusha dalka Kenya, taasoo rabtay inay diiday in dacwadda la galaba iskaba dhaaf in la xaliye, waxayna Soomaaliya u arkaysa goob ay iyada maamulan karto oo aan xitaa mudnayn in dacwad lala galo. Hase yeeshee qareenadii dhegaystay doodii xaragada lahayd ee Marwa Muna Sharmaan ay soo bandhigtay ayaa waxay keentay inay guddoonka maxkamadda ay ku qancaan in dacwadda Soomaaliya ay xaq tahay in la dhegaysto, waana sababta ay Kenya tiro 3 jeer u codsatay in maxkamadda dib loo dhigo. Kenya hadda waxa ay ku faraxsan tahay inaysan halkaasi kasoo muuqan doonin Marwa Muna Sharmaan oo waxaa eedda iskale madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muna Sharmaan ku bedelay Mahdi Guuleed iyo Axmed Dheere oo weliba Kenyaan ah, Farmaajona ay isku qabiil yihiin, isagoo weliba erye xeer ilaaliyihii min bilow ilaa iyo dhammaad la socday galka maxkamadda ee Axmed Cali Daahir. Haddaba aawi Marwa Muna Sharmaan? Hadhow shalay waa xaaraane, maanta ha loo yeero. Madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa haybad iyo sharaf la hubiyey qofka qabtay xilkaas, xitaa haddii uu yahay maangaab caqligiisa iyo fikirkiisa ay jufooyin ku surgo'an yihiin, iyadoo hankiisana uusan dhaafsiisnayn reer hebel sida madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta loogu xadeeyey 4 sano muddada xilhaynta ayaa ah in la saxa haddii uu wax ku dheelo amaba lagu khaldamo qofka 4ta sano la doortay. Dhibtuse waa markii uu diiday inuu xilka u wareejiyey sidii loogu dhiibay. Caqliga suuban ayaa abwaan Soomaaliyeed waxa uu ka cabiray hees ay midhaheedu ka mid yihiin: ninkii u haweyn hoggaanka dalka hankaaga ha dhaafa reer hebel. Waa kan Farmaajo laga furfuri la'aya gobolka Gedo iyo beeshiisa Mareexaan oo u muujiyey beel aan hoggaanka sare dalka lagu aamini karin, maadaama ay qasab noqonaysa in xoog loogu qaado mar walba.
Haddaba waxaa hortaada ka muuqda iyadoon lagu gafeen in kooxda Farmaajo ay qorsheynayaan in dalka xoog ay ku haystaan. Haddaan laga furfurinna waxaa furmaysa waddo khatar ah oo keeni doonta in ruux keligii talis uu soo baxa mar kale, sida Farmaajo iyo Maxamed Siyaad oo dalku ku celiya xaaladii hanti wadaagga aan cilmiga ku dhisneen ee Maxamed Siyaad Barre iyo 40 sane ee burburka iyo halaaga una bada Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa habboon in haybadaasi laga xayuubiyo ee aan looga yeerin madaxweyne hore, baarlamaankana la geeyey sharci ka mamnuucaya in xil kale dalku ka qabto inta uu nool yahay, lagana jaro xuquuqda madaxweyne hore si kuwa ka dambeeya ay ugu cibro qaataan. Ujeeddada guracan ee shirka Baydhabo. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa la isugu geeyey koox loogu yeeray farsamayaqaano kasii shiraya ka hor shirka 15-ka Febraayo, kuwan oo laga soo minguuriyey dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, balse hadda la rabo in loo isticmaalo si qaldan. Magacaba isku mid ha noqdee, xog ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in Farmaajo iyo kooxdiisa ay wataan qorshe cimri dheeraysiya, maadaama ay meesha ka baxday cabsidii ay ka qabeen in filada laga saaro 7da bisha Febraayo 2021 kor iyo hoosba, markaas oo ay ka dhammaatay Farmaajo muddadii heynta xilka ugu mudan dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba shabakadda Sirta Media waxay ogaatay: kow, in kooxda Farmaajo ee wasiirada ah ee uu magacaabay Roble amaba Lehelow in ay ka shaqaynayaan inaan la keenin heshiis deg deg looga bixi kara dhibaatada doorashada oo ay riixaan 90 ilaa iyo 120 maalmood, oo in loogu dara hadhowna ay siday rabaan u isticmaalaan heshiis kasta oo lala gaaro. Labo, in wax kasta oo ka soo baxaya si aada dib ugu riixaan qabasho doorasho heshiis lagu yahay, taasoo keentay in Farmaajo talada loogu wareejiyo. Saddex, in jiitanka, ismaandhaafka iyo kolba diidadda wax kasta oo ay dooda noqoto, wasiiradana laamaha warbaahinta lagu wareeriyo iyo been waan tanaasulay dhinacyada kale ayaa diidan in la dhaqangeliyo. Beena laga sheegay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 oo ay rabto dowladdii Farmaajo in ay si qalada u adeegsatay heshiiskaas. Waa in doorasho lagu heshiis yahay oo wax weliba laga wada hadlaya in la qabto, ee ma aan heshiis odhanaya dowladda wax kasta siday rabta ha u samaysato. Afar, in wasiirada dooda iyo waxdiidmada qabashada doorashada la gaarsiiyo bisha Agoost ee 2021 si Axmed Madoobe loo yidhaahdo kuma aqoonsanin, taas oo kooxda u haysatay in ay tahay fursad muhiim u ah haddii Axmed Madoobe ka takhalusaan, inta kalena waa dabajoogooda, maadaama Qoorqoor, Guudlaawe iyo Cumar Filish ay yihiin khayrlaabayaal dadkooda khiyaanay oo Farmaajo iska daba jooga, lahayna mabda' iyo mowqif dadnimo, oo waxay xitaa ka liitaan ra'iisul wasaare Lehelow oo yidhi jid uu joogay markii la xiray waan furay. Ma xiriddaa qalad ahayd mise furiddaa qalad ah? Lehelow hala weydiiyo. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu lacag malaayiin dollar ah ka qaatay khasnadda maamulka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa timid kadib markii uu kulan dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee gobolka Banaadir Cabdulqaadir Maxamuud Canaboro iyo madaxweynaha xilka kasii dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo warbixin laga siiyey dhaqaalaha gobolka Banaadir iyo lacagta ku jirta khasnadda maamulka gobolka Banaadir. Khilaaf u dhexeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda oo soo taagnaa tan iyo intii xilka loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka bishii Noofembar 2020 ayaa dhowaan la xaliyey markii uu soo dhex galay ra'iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble, iyadoo kadibna looga yeeray xafiiska madaxtooyada. Xogta la helay ayaa sheegaysa in 10-kii bishan Febraayo uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiiskiisa ugu yeeray Cumar Filish iyo Cabdulqaadir Canaboro markii khilaafkooda la dhammeeyey, iyagoo isku haystay saxiixa qarashka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, waxaana wadahadal kadib ay ugu warbixiyeen dhaqaalaha ku jira khasnadda maamulka gobolka Banaadir oo aan laga bixinin qayb ka mid a mushaarka shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, waxayna ku wargeliyeen in khasnadda ay ku jirta lacag haraa ah oo gaaraysa 2.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Farmaajo ayaa dalbaday in lacagtaasi lagu soo wareejiyey si deg deg ah, dalabkaas oo ay fuliyeen guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa dhinaca maaliyadda oo labadaba uu magacaabay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.